Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadeel dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkiio kooban. Wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Sayl, ayaa la kulmay madaxda hay-adda samafalka Khaliifa bin Zaayid Al Nahyan. Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan wadankaasi Ingiriiska ayaa soo dhaweysay heshiiska saldhigga militari ee magaaladaasi Berbera. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Brofeser Yaasiin Maxamuud Xiiray Faratoon, ayaa ka waramay safar uu ku soo maray gobolkaasi Sool. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa kormeer ku soo martay ceelasha Gabiley iyo Togwajaale. Warkiyo fidsan. Wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa la kulmay madaxda hay-adda samafalka ee Khaliifa bin Zaayid Al Nahyan. Waxaa warkaasina inoo hayaa Cabdikariin Dalmar.
Wafdigii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee safarka shaqo ku joogay wadanka Imaaraadka Carabta ayaa kulamo si weyn loo soo agaasimay la yeeshay madaxa hay-adda samafalka Khaliifa bin Zayd Al Nahyan Foundation, Maxamed Xaaji Khoori, oo uu kulankaasi ka dhacay magaalada Abu Dhabi ee wadanka Imaaraadka Carabta. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ugu baaqay in gargaar bini-aadanimo oo deg deg ah dalka Imaaraadka Carabta uu u fidiyo dadka ku tabaaloobay abaaraha, sidoo kale abaaraha ba-an ee haatan ka jira geyiga Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa ayaa uga waramay hay-adda Khaliifa bin Zayd Al Nahyan Foundation in abaarta haatan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka jirta ay noqotay abaar aada u daba dheeraatay, islamarkaana saameyn weyn ku yeelatay dadka iyo dunyada ku dhaqan qeybo kamida Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxa Maxamed Xaaji Al Khori ayaa isaguna dhinaciisa waxa uu sheegay in gargaar bini-aadanimo oo deg deg ah dalka Imaaraadka Carabta uu u fidinayo dadka ku tabaalaysan abaaraha Somaliland, isaga oo sheegay haatan inuu amar buuxa uu ku bixiyey in markaa gargaarkaasi uu u bilaabmo sida ugu dhaqsaha badan, sida uu noo sheegay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhinaciisana waxa uu uga mahad celiyey hay-adda Khaliifa bin Zaayid Al Nahyan Foundation sida ay u qaabileen isaga iyo wafdigiisa iyo ballanqaadka aadka u ballaadhan ee ay u fidiyeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxa hay-adda samafalka wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Maxamed Xaaji Al Khoori, ayaa sheegay in gargaarkan bini-aadanimo ee ay ka bilaabayaan wadanka Somaliland uu muddo dheer uu socon doono, xataa haddii ay abaartu ay ka dhammaato gebi ahaanba wadanka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankii uu la yeeshay madaxa hay-adda Khaliifa bin Zayd Al Nahyan Foundation, Maxamed Xaaji Al Khoori, waxaana ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka ereyadiisii sidan.
Waxaan saaka la kulannay subaxdii hore hay-adda u qaabilsan macaawanooyinka, hay-adda u qaabilsan samafalka dalka Imaaraadka Carabta ee la Khalifa Foundation, madaxiisa u sarreeya Maxamed Khoori. Runtii waxaanu kala hadalnay dee ama war kalena hore u hayay, iminkana kala hadalnay sidii ay nooga caawin lahaayeen dhibaatada dadka maaragtay abaaruhu ay ku habsadeen Somaliland. Waxaa runtii shirkaa ka soo baxay inuu warkii aanu gaadhsiinay wasiirka madaxtooyada Sheekh Mansuur inuu maaragtay soo gaadhay isagana oo hawshaa uu warkeeda qabo. Dabeedna waxaan isla garanay in sida ugu dhaqsaha badan leh inuu gurmadka usoo fidiyaan yaan isla garanay saaka. Waxaan u sheegnay in bilihii u dambeeyey jilaal lagu jiro oo xaaladdu adkaatay, in abaar dalkii ay wada saamaysay oo aanan gobol gaara maanta ay ahayn, gobolada gaara ku hayne, lixdii gobol ee Somaliland waaweynaa bay wada saamaysay. Sidaa darteed wuxuu nala qaatay runtii inuu sida ugu dhaqsaha badan leh hawshaa maaragtay u gudageli doono, waxaa nagala qaban doono. Annaguna aad iyo aad baan maarata ugu adkaynay in iyadoo aan u sheegnay wixii mucaawanooyin dalal kale muslimka ee lamidka aan ka helnay, isaga iyagana aan ka rajeynayno mucaawano tii lamida ama ka badan inaan ka helnay iyagana.
Iminka safarkiinu iyo kulamadiinu waxay u badan yihiin dhinaca abaaraha, sida aan wararka ku hayno.
Ha, kolley tii horen u nimidnay waa alxamdulilah, waa tii aad ogeyd shalay noo dhamaatay. Marinta hawshaas heshiiskii saldhigu noo dhammaaday, shaqada u weynan u joognaa maanta ilaa berri Ilaa sahan dambe oo aan insha Allah dee habeenimada bixi doono. Waxaan kulamadeedu ay ama joogitaankaygu wuxuu imika khuseeyaa inaan la kulano hay'adaha faraha badan leh ee maaragtay mucaawanooyinka bixiya, sida Bilaha Cas ee Bisha Cas ee Imaaraadka, kuwa gaar ahaan kuwa kale maaragtay hay'adaha kale ee mandaqadaha kale sida Dubay, Shaariqa, Raas Al Khayma, inaan dhammaantood aan isku marno 3 cisho soo socda, 2da cisho maanta iyo 2da cisho soo socda inaan isku marno iyo qorshe noo yahay si aan maaragtay aan ummaddii dhibaataysan wax ugu helno.
Kulankan dhex maray wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo madaxa ugu sarreeya hay-adda Khaliifa bin Zayd Al Nahyan Foundation ayaa waxa uu kusoo dhammaaday jawi farxad leh. Dalmar Wariye Qays, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Abu Dhabi.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Brofeser Yaasiin Maxamuud Xiire Faratoon, ayaa ka waramay socdaal uu ku soo maray gobolkaasi Sool.
Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu safarkan uu ku tegay gobolka Sool uu ku tilmaamay inuu ku saabsanaa xogogaal noqoshada xaaladda dad iyo dunyo ee deegaanka gobolka Sool iyo wax ka qabashada dhibaatooyin soo noqnoqonaya oo ka dhex taagan qaar ka mid ah beelaha halkaasi wada dega.
Gobolkaa waxaa ka jiray xoogaa, waa sidaad ogtihiin, colaado iyo xoogaa maxayto isqabad dadka dhexdiisa ah oo reeraha iyo qoysaska dega qaarkood ay muddo badan isku hayeen. Xaaladaas marba heer bay soo gaadhayaan. Arrimahaasaa u badnaa arrimahaanu u tagnay. Waxaanu kaloo u tagnay in aanu waxyaalaha kale, ama siyaasad ha noqoto ama arrimo kaloo taagan ha noqotee, inaanu kasoo wacyigelino oo kala sheekaysano oo maxay to tabashooyinka, hadday tahay tabashooyin jira, haddii ay tahay mataqaanaa brogaraamo iyo fikrad cusub oo ay dadku hayaan, haddii ay yihiin hadiyo goorana tashwiish ama wax lagu soo dhex tuuro, dee inaanu ka wacyigelino oo wixii aanu ka qabno iyo aaraada dowladda iyo mowqifka dowladda iyo waxay ka yeelayso aanu kala hadallo ayaanu u tagnay. Si wanaagsan baynu usoo dhammaadeen dhammaan arrimahii aanu u tagnay. Meel wanaagsan baanu ka gaadhay oo si wanaagsan baa laysugu afgartay. Meelaha dad ka buuqaya oo ka sheegsheegaya waxbaa lasoo kala qaybiyey iyo waxbaa la kala kaxeeyo, kuwa dadka isku hayay ee isu soo jiidayey ee nabadgelyadooda ka shaqaynayay waa la ogyahay inta halganka usoo gashay iyo inta ka shaqaysa, inta kala qaybisa ama halkan afkooda iyo magacooda ku qaraabatana waa la ogyahay. Waxaa yidhaahana cilmi maxaa to ama dacaayadaha laga samaynaya meelahaasuna wax micno way samaynaya maahi. Aniga iyo ragga ila midii ma ahayn dadka kuwa meelaha ka hadlayo noocoodu ay ama magacoodu dili karaa. Dadku taariikh buu wada leeyahay, nin walba wuxuu ku shaambadaysan yahay waa la yaqaanaa. Waxa uu qaban karo iyo bulshada dhexdeeda wuxuu ka yahay iyo mowqifka uu ku leeyahayna waa la yaqaanaa. Waxaan se guud ahaan sheegayaa in hawli halkaa nooga soo qabsan ay wanaagsanaayeen.
Geesta kale, Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo xaaladda abaartu halka ay marayso ka hadlay mar wax laga weydiiyey ayaa sheegay in xaaladda abaartu ay meel adag marayso, guddiyada iyo qaybaha kala duwan ee bulshadana ay ka wada hadleen kana wada tashadeen.
Hadda abaartu wallaahi aad bay u xun tahay, aad bay u daran tahay. Adagu dee dadkii iyo wasiiro kale iyo ragga kaleba, wasiir aniga, wasiir kale iyo xildhibaano iyo rag waxgarado badanba waanu ku tagnay gobolka. Aad baa xaaladda abaartu u daran tahay, aad baanu uga soo mataqaanaa guddiyadii abaaraha iyo bulshada inteeda kale wax ka tari kartaba aanu wadatashi ballaaran iyo iska waraysi badan u gallay. Aad bay xaaladdu u adagtay, aad iyo aad bay xaaladdu u adag.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa kormeer ku soo martay ceelasha Gabiley iyo Togwajaale. Waxaa warkaasi noo haya Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley, ayaa kormeer ku marshay ceelasha biyaha deegaanka Bator ee ka tirsan gobolka Gabiley. Labada ceel oo halkaasi laga hirgeliyey si loo gaarsiiyo degmada Togwajaale inta badan ay ku sugan yihiin dadka abaaruhu saameeyeen. Mas-uuliyiinta degmooyinka Togwajaale iyo Gabiley oo warkacaya maayarka magaaladaasi Gabiley, Aamiin Cumar Cabdiyo, guddoomiyaha degmada Togwajaale Aadan Muuse Cilmi, ayaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey. Xubno ka mida guddoomiye ku-xigeenka gobolka oo dhammaantoodba halkaasi wasiirka wasaaradda maaliyadda uga mahadnaqay kuna soo dhoweeyey gobolka Gabiley.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaannu joogno halkan ceelkii Batoreed oo aanu ku dhannahay guddidii heer qaran ee abaaraha qayb ka mid ah.
Iyo hay-addii Sunna Charity iyo maamulkii gobolka Gabiley. Ujeeddadaanu hawshan maanta u soconay waxay ahayd ceelkan halkan aanu ka qodnay oo annagu sunna ahaan aanu ka hirgelinay oonu ugu talagalnay inuu waraabiyo mashruuca uu ka mid noqdo biyo ballaadhinta ee Wajaale. Ayaa guddida heer qaran ee abaaruhu waxay codsadeen iyo weliba ay howlgeliyeen oy maalgeliyeen inuu shaqeeyo muddada abaaraha lagu jiro, iyadoo xaaladdu xaaladaada ay tahay.
Oo maanta ceelkan uu yahay kii loogu talagalay mashruuca Wajaale ee loogu ballaadhinaya xagga biyaha. Haddana maanta heer gobolka waxaa ka jira ilaa dhammaan guud ahaan dalka oo dhan abaar aad u ba'an. Dabeetana waxaa la go'aansaday in lasii isticmaalo ceelkan oo run ahaantii dadkeenna maanta aad u tabaalaysan lagu caawiyo.
Iyo madax dhaqameedka, runtii gurmadka ugu weyn ee lagu jira iminka abaarta waxaa kow ka ah biyodhaanka, hadday gobolkan Gabiley tahay iyo haddii ay gobollada bariga tahayba. Culayska ugu badan eena haystaa wuxuu ahaa taakulaynta ay guddida heer qaran abaaraha soo bixisay iyo wixii dadka muxsiniintaa ka yimaada ee biyodhaanaba. Culayska ugu weyna wuxuu ahaa meelihii laga dhaaminaya oo nagu yaraaday, hadday Arabsee tahay iyo hadday ceelasha Botoreed tahay. Saano maantaba waa kaasoo guurtadii ka cabbayso.
Labadii ceele loo qoday degmada Wajaale ee xukuumadda Somaliland oo garhwadeenka iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ugu tala gashay in degmada Wajaale biyaha looga qaado, oo runtii dadaal dheer soo maray oo ay lafdhabar u tahay weliba wasiirka maaliyadda, maantana gebagebe ku dhow, in xaalad emergency awgeed ceelasha lasii isticmaalo oo inta sistamka biyogelinta ee Wajaale uu dhammaanayo runtii si emergency oo degdega loo sii isticmaalo, loogu sii gurmado xoolaha iyo dadka soo guurtada oo maanta weliba ay dadkii deegaankii marka hore itaalka bidayeenna ay la mid yihiin oo labadoodiiba calaf iyo biyoba ay u wada baahan yihiin. Runtii waa ka warwadinka arkaya xoolihii oo cabbaya biyihii, booyadihii oo runtii laga dhaaminayo, bilaash loogu dhaaminayo oo iyagana lagu waraabinayo soo guurtadii.
Guddida abaaraha ee heer qaran oo iyaguna ballan qaaday inay halkan cusbitaalka ka taageerayaan dawooyinka iyo qalabka shaybaarka. Cusbitaalkan waxa uu adeegaa dad ay ka mid yihiin dadkii reer guuraaga ahaa ee soo hayaamay. Waxa weeye ambalaasku bilaash buu ugu shaqeeyaa oo bankaa laga soo qaadaa. Wasiirka waxaan ugu mahadna annaga si joogto ah ayaanu waa noo routine annaga markii xogaa la joogaba waanu indhahaanu ku kala qaadnaa. Waxaan u baahannahay qof sida wasiir Samsam naga warhaya markasta cusbitaalka yimaada, xaalkiinu halkuu ku sugan yahay. Intaasaan u baahannahay. Abaal gaaray noo leedahay. Reer Wajaale waxaa u taalla inay shahaado sharaf iyo bilad inta u diyaariyaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir oo kale halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa reer Gabiley ku ammaanay sida u soo dhoweeyeen dadka abaartu saamaysay.
Oo ah meesha Wajaale insha Allahu biyaha laga siin doono. Waxaanu kula kulannay dad soo guurtaa oo ka yimi bari, gaar ahaan gobolka Daad Madheedh iyo meelaha u dhow dhow. Runtii xaaladda halkan aynu kula kulannay xaalad adag weeye. Ceelkan aynu taagannahay Sunna Khayriya ay qoday ama inoo hirgelisay. Waxaan wasiirka maaliyadda si gaar uga mahad celinaynaa laba qodobba: maanta booyadaha taagan ee wasaaradda maaliyaddu amartay in dadka loo qaybiyo, iyo taangiga halka kilomitir iyo 200 mitir u jira ceelkan oo iyaduna wasaaradda maaliyaddu ay ballan qaaday wasiirku in beebabkii gaadhsiin lahaa si ay dadka iyo dunyada ugu dhowaadaan. Aad iyo aad baan runtii wasaaradda maaliyadda uga mahad celinayo.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwo Samsam Cabdi Aadan ayaa halkaasi hadallo kooban oo ay ka jeedisay ka hadashay in deeq kale oo ay ku talagaleen isbitaalka guud ee magaaladaasi Togwajaale isla maantaba si rasmiya loogu wareejin doono, deeqdaasi oo iskugu jirta raashin iyo agab kale, iyadoo sidoo kalena ceelasha biyaha maanta wasiirku soo kormeertay.
Waad arkaysaana abaartii aad bay usii xumaatay. Waxaan ku ammaanayaa madaxda gobolka Gabiley iyo degmada Wajaale, hadday tahay maayarka iyo hadday tahay barasaab ku-xigeenka iyo hadday tahay maayarka Wajaale iyo ummadda reer Gabiley iyo reer Awdal ee runtii dadkii ku soo guuray si fiican ka yeelay, ee wixii ay haysteen la qaybsaday, hadday cunno tahay iyo hadday bal tahay iyo hadday soo dhoweyn tahayba. Runtii waxaanu leenahay Ilahay ba idinka jisaasiin doona. Waxa weeyaan waa dadkeennii, waxa weeyaan balkii aad u dirteene ilaa Laascaanood la gaarsiiyey, aad baa la idinku mahadnaqayaa. Runtii waa waxa loo wada dhashay inu Somaliland ku nahay. Waxaan maanta ku faraxsanahay in ceelkii inta aan la gaadhin in Wajaale lagu xidhiidhiyo in loo sii dhaamiyo dadkii.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim iyo Ayaanla Xaaji, TV Qaranka, Gabiley.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland iyo gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaaladaasi Berbera ayaa dhagax dhigay jaamacad lagu baran doono culunta Islaamka. Waxaa warkaasina inoo faahfaahin doona Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay jaamacad lagu baran doono culumta Islaamka oo laga hirgelinayo magaalada Berbera, taasi oo ay sidoo kale weheliyaan maxad iyo masaajid laga hirgelin doono isla goobtaasi. Waxaana halkaasi ugu horrayn hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil, Sheekh Maxamed Axmed Faraare, waxaana uu sheegay in madrasadani loogu talagalay in lagu barto shareecada Islaamka.
Dhulkan waxaa loo waqfay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil. Waa dhul uu cabirkiisu dhan yahay afarta jihaba 100 mitir ah. 100 mitir waynu garanaa, maaha mitir iskuweerkii yaraa, waa 100 mitir dhinac walba. Waa dhul aad u ballaadhan. Waxaa loogu talagalay in jaamacad laga dhigo insha Allahu tacaalaa iyo masaajid weyn, oo waxay noqoto jaamacaddii ugu horreysay magaalada Berbera laga dhisay, jaamacad islaamiya.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday in ay maamul ahaan iyo wasaarad ahaanba iska kaashan doonaan sidii loo hirgelin lahaa jaamacaddan lagu baran doono diinta Islaamka. Waxaana uu sheegay in ay ka mid tahay jaamacadaha sida weyn loogu baahan yahay in ay bulshadeennu ay barato.
In goobtan aynu joogno aanu dhagax dhigno in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu barto diintii uu u soo dejiyey kownkan, adduunkan diintii uu soo dejiyey ay noqoto goob lagu barto, goob Ilaahay lagu caabudo, goob aqoonta ilaa heer jaamacadeed laga gaadho. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa ciddii waqaftay waxay sii dhigteen aakhiradooday usii dhigteen.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay wasaarad ahaan ay dhiirigelinayaan maxadada iyo jaamacadaha lagu baranayo culumta shareecada Islaamka, isagoo bulshadana u soo jeediyey in ay bartaan islamarkaasina ay ku camalfalaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mahadda Ilaahay ka sokow gudoomiyaha gola deegaanka magaalada amba degmada Berbera iyo xildhibaanadiisa garab jooga, shaqada wanaagsan ku garab jooga, ee runtii maanta waqfay ee u gartay inay u waqfaan halkaa hektar. Waa 100 iyo 100 mitir, 1 hektar oo dhulka qaaliga ah ee laamida saaran, oo runtii loogu talagalay in Ilaahay diintiisa lagu barto, Ilaahay subxana wataala lagu garto. Marka maantan helno ummad diinteeda garanaysa oo Ilaahay garanaysa, ayuu dalkuna hagaagaya, ummadduna hagaagaysa. Xataa waxaa Ilaahay subxana wataala inoo hagaajinaya nolosheena guud ahaan buu inoo hagaajinaya.
Dhagaxdhigga loo sameeyey jaamacaddan lagu baran doono shareecada Islaamka ee laga dhisi doono magaalada Berbera ayaa la sheegay in dhismaheeda loo hirgelin doono sida ugu dhaqsaha badan haddii ee beedmo. Geesta kalena, gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera ayaa maanta kormeer ku sameeyey laamiyada casriga ah ee ay dowladda hoose ee magaalada Berbera bilihii ugu dambeeyeyba ay ka waday gudaha magaalada. Waxaana gudoomiyaha golaha deegaanka oo Berbera oo halkaasi ka hadlay uu sheegay inay sii wadi doonaan dayactirka ay ku samaynayaan wadooyinka kala duwan iyo kuwo cusub oo ay samaynayaan, isagoo sheegay inay kaalin weyn ka qaadanayso dib u soo celinta iyo kor u qaadidda bilicda magaalada Berbera.
Marka labaad, waxaan maanta aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay in gabagabadii dhowr iyo tobankii kilomitir ee u dambeeyey gabagabadoodii maanta ay la shubi doono hadduu Ilahay ka dhigo, saa arkaysaan. Marka hadda waxaan arkaynaaba maanta inaynu waddadii wadnaha ahayd ee sagaalka dhinacna ballaarhkeedu 9-ka mitir u ahaa, dhinacna kilomitir 200 ahaa ee waddada laamiga gelaysay aynu ku khatimayno.
Horumarka iyo waxqabadka iyo soo celinta rajada iyo bilicda magaalada iyo habaynta iyo kala dejinta saxmadda badan ee magaalada ku soo korodhay, waan ku ammaanayaa runtii hoggaanka golaha deegaanka hawsha uu gacanta ku hayo.
Ilaa labada kaantarool, ilaa dhinac walba, aad iyo aad dadka layskama ammaanay. Qofku wixii uu qabtay unbaa lagu ammaanaa. Anuu Cabdishakuur waxaan ku ammaanayaa shaqada waddaniyadda ah ee uu ma garanaysaa fuliyey, ee uu lexjeclada geliyey iyo dhaqaalaha hantidii uu wuxuu hayey iyo wuxuu u amaahdaba uu geliyey.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed, ayaa isaguna uga mahadnaqay dowladda hoose ee Berbera iyo sida ay ugu dadaalayso horumarkan ay bulshada u horseeday.
Soomaalidu waxay tidhahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Maanta waad arkaysaa laamiyada iyo horumarka ka socda gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed, waxa uu sidoo kale uu ka digey in aan la burburinin laamiyada la dayactiray iyo kuwa cusub ee la dhisay.
Waxa intaas oo bilyan la gelinayo waa waddooyinkiinnii wey, waa caafimaadkiinnii, waa amnigiinnii wax laga shaqaynayo. Markaa nin kastoo cadhooday yuuna isku dayin hantida ummadda ka dhaxaysay. Ummaddu waa leedahay, Inuu gacantiisa ku gubo.
Dowladda hoose ee Berbera ayaa bilihii ugu dambeysay amaba sanadadii u dambeeyey ku tallaabsanaysay horumar aad u ballaadhan, iyadoo bulshada ku dhaqan magaalada Berberana ay si weyn u soo dhoweysay horumarka lagu diirsaday ee ay dowladda hoose ee Berbera ay hirgelisay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayo nootayooyinka sharciga ee magaaladaasi Berbera.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland intii ay joogeen magaalada Berbera waxay sidoo kale ay ka qayb galeen munaasabad loo qabtay ama abaalmarino lagu guddoonsiinayay nootayooyinka sharciga ah ee qaatay ruqsadaha sharciga ah ee ay wasaaradda cadaaladda Somaliland ay bixisay ee waafaqsan xeerka nootayooyinka ee xeer 18/2001-da. Ayaa waxaa halkaasi ugu horrayn hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Saaxil, Jaamac Cismaan Dakhare, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Kolley wasaaradda oo ka cusbeed gobolka, howlihii shaqeey aanu labadii bilood aanu joognay aanu wadnay ayaa waxaanu kusoo tira koobnay dhammaan notaayooyinka gobolka Saaxil, kuwaasoo degmooyinka ku kala yaala Abdaal, Fadheera, Abdaal, Sheekh iyo Berbera iyo Bullaxaar. Waxaanu markaa halkan maanta kusoo bandhigaynaa intii sharciyadda waafaqday xeerka notaayooyinka, xeer 18.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaana uu sheegay inay wasaaradda cadaaladdu ay ka mid tahay hay-adaha dawliga ah ee sida rasmiga uga shaqeeya magaalada Berbera, isagoo sidoo kalena u mahadnaqay isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee Somaliland oo muddadii uu joogay shaqo wanaag muujiyey.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan dadku aanay sinaanin ee qofkii shaqada wanaagsan la encourage gareeyo oo la sharfo, sare loo qaado, qofkii ku dhacayna ummadda laga qabto, laga saaro oo la yidhahdo qofkaas wuu ku guuldaraystay. Laakiin dadkii in isku muusaysnaadaan oo la yidhaahdo uun adiguna waad wanaagsan tahay, adna waad wanaagsan tahay, isagoo ogin, inagoo ogin bulshada dhibaato ku hayo, in la kala saaro oo sanad walba dib weyn ugu sameeyo.
Cashuurtu waa halbowlaha Somaliland wey, waa ta aanu ku dhisannahay, dowladnimada ku dhisan tahay. Waxaad arkaysaa dhul la kala siistay dhowr boqol oo kun oo dollar oo ay u qorayaan 40,000 ama 30,000 oo dollar oo qorayaan. Arrimahaasoo kale cidda lagu ogaado ee u bareeraysa cashuurta dowladda inay dhacdo ama ay hoos u dhigto, ruqsadoo lagala noqdo iska daaya, ilaa daa'iman bay xabsiga ku daa'imi.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Maxamed Faarax Cadare iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay nootayooyinka sharciga ah ee iyagu qaatay ruqsadaha lagu aqoonsanayo nootayooyinka ka shaqaynaya magaalada Berbera.
Waddooyinka la idiin sameynayo, maayarka iyo guddoomiyaha saarmaale heegan yihiin, ciidamada heegan yihiin, waxay u yihiin wixii lagu shaqeynaya cashuurta soo xareynaya waxay ka timaada waa halkan. Haddii marka aad taa dayacdo, qarannimaad dayacday. Insha Allahu tacala way ku soo meel gaadhnay. Iyaga laftooda ayaanu jecelahay inaynu tayayno, u furo dugsiyadii, la tababaro, wixii aqoon qaadan karaya markaa baranayana aynu gaarsiino heerka caalamku uu taagan yahay. Waxaan leeyahay agaasime isdu way ku mahadsan tahay tallaabada fiican qaaday. Insha Allahu tacaala aqoonooyinka sharcigii maalmarayna tallaabada kasoo qaadi doona way soo gudbin doonaa. Waxaan inoo sharafay inaynu guddoonsiino dadkaad u garateen inay xilkoodii ka soo baxeen.
Waan ugu mahadinaynaa howlwadeennada wasaaradda cadaaladda sida ay u qiimeeyeen iyo sida ay ugu abaalmariyeen dadka iyagoo guuldaraystay amba khaldamay ama gafafki galay. Waxaana ku taageersanahay guddoomiyaha gobolka iyo guddi iyo guddoomiyaha deegaanka, sidoo kale isduwaha cadaaladda, wasaaradda cadaaladda, in ay hawshaas runtii siday ahayd uga hawlbaxaan, si hawlkarnimo ah iyo hagar la-aan ay u galaan hawshaas. Oo waxaana filaya inay ku dayan doonaan gobollada kale, yani qiimeynta ka dhacday gobolkan oo runtii ay raaci doonaan. Wasiirka cadaaladdana waxaan uga hambalyaynayaa shaqaalaha hufan uu leeyahay iyo isagoo runtii ay laga maarmaan noqon doonto inuu shaqaalaha wasaaraddiisa howlkarka ah isagoo laftiisu maxaan ku rahday uu dhiirigeliyo.
Wasiirka cadaaladda ayaa halkaasi waxa uu shahaadooyin ku guddoonsiiyey ilaa iyo 9 nootaayo oo sharci ah oo magaalada Berbera ka shaqeeya, halka sidoo kale wasaaradda cadaaladda ee Somaliland ay sheegtay in ay ruqsadaha kala noqon doonto nootayooyin aan buuxinin xeerka nootayooyinka ee xeer 18/2001-da ee wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wafdi ka socda xukuumadda ayaa kormeer ku soo maray riiga biyo soo saarka banka Qoolcaday oo wakhtigani ay ka socoto tijaabada biyuhu.
Kormeerkan ay saaka ku tageen riigbiyoodka banka Qoolcaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga, agaasimayaasha wasaaradaha ciyaaraha, duulista, maamulaha madaarka Hargeysa, gudoomiyaha degmada Salaxley, salaadiin, waxgarad, afhayeenka ururka Barkhadle ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine oo sheegay inay u mahad celinayaan cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta biyahan lasoo saaray, waxaana intaasi raaciyeen in baahida biyahani ay ka faa'iidaysteen dadka ku xeeran bankani uu riigu yaallo.
$300 baa foostada booyadda biyihii ku iman jirtay Salaxley, $300 bay booyadda biyihi ku iman jirtay. Dadka biyaha iibsanaya xoolahoodii way dhammaadeen, iyagaa u baahan in la quudiyo. Kuwaas ayaa maanta, maxaan ku rahday, Ilaahay halkan biyo ka siiyey oo ka faa'iidaysanaya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaanan rajaynaynaa cid kasta oo, maxaan ku rahday, ku farxaysa mashruucan ama biyahan ku farxaysa, bushaaraanu gaadhsiinaynaa insha Allahu bidnillaahi kariim. Dad fara badan baa ka faa'iidaystay. Imika 5tii maalmood ayna soo dhaafay 33 booyadood ayaa ka baxay oo meelihii ugu daraa, weliba tuulooyinka ugu daraa aanu u diray. Iminka intaynu joognana booyado kale ayaa inoo iman doona, ka bixi doona. Xoolo aad u tiro badan ayaa ka cabbay bankan. Maanu moodayninba inay xoolo joogaan, laakiin mar allaale markii biyihii laga soo saaray xoolihii ugu badnaa baa isugu yimi. Maalin walba ilaa inta caadu dhacaysa, inta soo baxayso, xoolaa imanaya. Mar kastoo ay yimaadaanna biyo u diyaara bay u imanayaan.
Cabdi Yuusuf Ismaaciil Cabdiwadaad, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku tilmaamay biyahani lasoo saaray horumar u soo kordhay dadka deegaankani ku nool, loona baahan yahay in lagu farxo.
Xilli adag baynu ku jirnaa. Ilaahay abaarta haynaga soo jebiyo. Abaar xun baa jirta, dad iyo xoolaba waa lagu reeyey. Maasha Alla weeye, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan leeyahay walaalayaal, ka daaya dacaayadda iyo hadalxumada.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimayaasha wasaaradaha ciyaaraha iyo duulista Maxamed Xuseen Axmed Dabeeye iyo Cumar Cabdilaahi Aadan, waxaanay dhammaantood isaga daba mareen sida ay xukuumadda Somaliland uga go'an tahay horumarka dadka deegaankani, waxaana ay fariin u direen dadka horumarkani ku tilmaami jiray waxba kama jiraan.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta. Waxaanu leenahay Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha waxa weeye maanta hawshaa inagu guuleeyey. Mar labaadna waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala dadkeennaa dhibaataysan abaarta ka soo jebiyo oo uu raxmaadkiisa u shubo. Sidii halkan laga wada sheegay, runtii mashruucani wuxuu ahaa mashruucii banka Qool Caday ee dowladda ama xukuumadda Somaliland runtii ay isku dayday in bankan laga qabto. Mashruuc isugu jiray dhowr qaybood oo qaybta koowaad ahayd biyahan aynu dul joogno, qaybta labaadna ay ahayd in waxaweeye la seero oo la soo celiyo waxaweeye seerihii iyo waxaweeye daaqii ka bixi jiray banka ee lagu yaqaanay caanka uu ku ahaa ee nabaadguurku ku dhacay. Waxay ahayd in waxaweeye laga sameeyo dhaamam, riigan laga soo saaro, xanaanooyin laga sameeyo, fenis lagu sameeyo, la xidho. Mashruucaa sida laga wada warqabo, waxaa jiray inay dadka deegaankaa ay dad waxaweye si warxumo tashiila u gaadhsiiyeen wararaan sal raad lahayn oo waxaweye been ahaa oo waxaweye xaasidnimo ku salaysnaa oo ahaa in waxaweye dadkaasi markaa mashruucaa la fuliyo looga faa'iidaynayo cid kale. Maanta waxaanu haddaba aynu joognaay oo warbaahintuna markhaati ka tahay, maxay ahayd ujeeddada mashruucan loo samaynayay? Dadkii hindisay iyo intii ku hawshootay maxay kala ahayd? Ujeeddadii laga lahaa waxay ahayd in biyahana laga helo, dadku ku haraad baxo, xoolahana laga waraabiyo. Waxaa kaloo raacsanaa in xoolaha maanta halkaa dul weehanaya ee calaf looga sameeyo.
Rayn waxaan halkan u mahadnaqnayaa Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu guuleeyey mashruucan inuu midho dhalo oo biyo laga soo saaro. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo runtii juhdi weyn gelisay sidii dalkan iyo dadkaba wax loogu qaban lahaa. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay, uu ugu horreeyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaraddiisa, madaxdii kale deegaanka ka soo jeeday, hadday tahay kuwii dhaqanka, cuqaasha, dadweynihii taageeray, intaaba waa u mahadnaqaynaa.
Waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Suldaan Maxamed Xasan Gadhle iyo afhayeenka ururka Barkhadle Maxamed Suudi, waxaanay bogaadin iyo hambalyo u direen xukuumadda Somaliland oo ay ku ammaaneen sida ay uga go'an tahay rumaynta ballanqaadkii ahaa soo saaridda biyaha. Dadka deegaankani ku nool ayaa iyagu si weyn u soo dhoweeyey biyahani la soo saaray, waxaana ay sheegeen inay tahay tallaabo horumara, waxaana intaasi ay raaciyeen in xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay ku xasuusan doonaan waxqabadka ballaadhan ee uu ka hirgeliyey deegaankani. Maxamed Cabdi Qalinle, Warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanka Qool Caday.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa ayaa ka waramay howlgal kor loogu qaadayo bilicda caasimadda Hargeysa. Warkaasina waxaa inoo haya Cabdirasaaq Cismaan.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose, Khadar Yuusuf Cali, oo telefishinka qaranka Somaliland ugu warramayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgallo ay dowladda hoose ka samaysay caasimadda Hargeysa, kuwaasoo ay kusoo qabteen dawooyinka iyo raashinka dhacay ee muddadoodu ay dhaaftay wakhtigii loogu talagalay in la isticmaalo, iyo howlgallo kale oo digreetadii madaxweynuhu uu ku madnuucay bacaha ayagana ka fuliyeen gudaha magaalada Hargeysa. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Runtii maanta shirkan jaraa'id ee aan ku qabtay xafiiskayga waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose waxa uu runtii daaran yahay ama ay ujeedadiisu tahay inaan bulshada u iftiimino waxyaalihii runtii nooga soo baxay ololo ballaaran oo la xidhiidha fayadhowrka iyo bilicda caasimadda, oo runtii caasimadda ka socday bishii February iyo bishan March ee aan ku jiro. Ololahaasi oo runtii si weyn looga dareemay caasimadda, guud ahaanna runtii si toosa u taargetgareynayay sidii loo ilaalin lahaa caafimaadka bulshada iyo bilicda magaalada. Waxaan jeclahay inaan waxyaalo badan oo outcomeskii kasoo baxaya aan halkan wax ka taataabto. Muddadii ololahaasi socday, runtii bishii February waxaan ku guuleysanay inaanu gacanta kusoo dhigno 35 tan oo badeecado dhacay ah oo runtii suuqa lagu iibinayey, noocyada kala duwan ee alaabooyinka ka kooban iyo daawooyinba. Guud ahaan dadkaan kusoo qabanay sharcigaan marnay, waxaanu kusoo gudbinay runtii si process sharciga waafaqsan goobihii loogu talagalay ayaanu kusoo gudbnay bishii February. Bishan March ee aan ku jiro waxaanu 9-kii cisho u horreeyey ku guuleysanay inaan gacanta ku dhigno 12 tan oo iyagana runtii aan kusoo gubnay dumping site koonfurta caasimadda. Sidoo kale arrintaasi waxay keentay in markaa ay baraarugaan ganacsato fara badanna uu damqo ganaaxii cuslaayan ka qaadanay, dawooyin fara badanna lagu soo wareejiyo oo isdaba socda. Iminka waxaan aada ugu mahadnaqaynaa Mubaarak runtii company oo isagu nagu soo wareejiyey 32 tan oo alaabooyin dhacay ah oo iyaguna soo gubnay. Runtii arrintaasi waxay keentay isbeddel fara badan xagga caafimaadka bulshada, gaar ahaan waxyaalaha dhaca oo runtii caasimadda aada ugu fara badnaa, iminkana aad moodda inay aada usoo yaraanayaan maalinba maalinta ka dambeysa. Shalayto bishu ay ahayd 19-kii bishan March, 11-kii subaxnimo waxaa lagu qalay dooxa weyn, bartamaha dooxa weyn ee caasimadda, neef baktiya oo lo ah oo runtii laba nin oo da-doodu dhaxaysa midna 50 jir yahay midna 60-ka cagcageeyey ay runtii harga kaga saarayeen dooxa weyn ee caasimadda gudaafad dhexdeed. Neefkaasi oo ay ugu talagaleen markaa inay dadka iibiyaan. Nasiib wanaag markii waan ogaanay, gacantaanu kusoo dhignay nimankaasi, maxkamadaananu u diyaarinay in loo gudbiyo. Neefkiina runtii gacantaanu ku dhignay oo isla markiiba waxaanu saaray runtii cagaftii iyo iskurgadii, waxaananu kusoo gubnay runtii meelihii loogu talagalay. Runtii taas waxayd waxyaalinta naxdinta leen la kulanay. Hilibku waa waxyaalaha markaaba sida dhibta yar u contaminate garooba, laba bakteeriyana soo weerara, mid waa taa ku dhex jirta oo haddii aan laga basrin markaaba iyadoo hilibka waxyeesha. Ta labaadna waxa weeyaan tan dibadda kaga imanaysa. Dee marka neefkii lagu dhex qalo meel aan hygienic oo xashiish inaad garanaysan dhibta ka imanaysa. Halis baan runtii nimankaasi ay caasimadda geliyeen, way u talagaleen inay ummad badan ku waxyeeleeyaan oo cudurro badan oo ka dhasha xoolahaasi markaa xumaaday ay nagu keeni lahayd. Alxamdulilah, waan ku guuleysanay.
Geesta kalena waxa uu agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose uu fariin u diray digniina dadka ka ganacsada alaabooyinka ay muddadoodu dhaaftay, isagoo uga digay in ay ka waantoobaan, islamarkaasina ay la soo socodsiiyaan dowladda hoose si ay ugu wargeliyaan. Ciddii lagu qabtana ay mutaysan doonto xadhig iyo ganaax intaba.
Guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa taakulooyin kala duwan ku wareejisay guddida heer gobol ee gobolkaasi Awdal iyo Gabiley, siduu warkaasi inoogu faahfaahinayo Khadar Quule.
Deeqdani guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland ku wareejiyeen guddiyada heer gobol ee Awdal iyo Gabiley waxaa ka mid ah raashin kala duwan oo iskugu jira bariis, daqiiq, boorash iyo saliid. Ugu horreyn waxay guddiga heer gobol ee gobolka Awdal ku wareejiyeen deeqa raashin oo dhan 6000 oo raashin kala duwan ah oo loogu talagalay 12,000 oo qoys, halka guddiga heer gobol ee gobolka Gabiley ay ku wareejiyeen 40,000 oo raashina, islamarkaasina loogu talagalay 8,000 oo qoys oo ah dadka soo guurtada ah ee abaartu saameeyeen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo ka mid ah xubnaha guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey raashinkani iyo welibana qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay.
Waxaa runtii aanu sheegaynaa haddii aanu nahay guddidii taakulaynta qaranka in aynu bilaabayno runtii doorkan Olole culus oo inta awooddeenna ah oo aynu ugu talagalnay dadka jilicsan bari iyo galbeedba wixii aynu gaadhsiin karno inaynu gaadhsiinno. Waxaynu ugu talagalnay dad 80,000 oo qof kor u dhaafay in aynu gaadhsiinno oo dadkaa jilicsan ah wixii aynu kari karno ee raashin iyo biyo labadaba ah. Raashinkaasi waxay weeye 41,000 oo qoys baa loogu talagalay in la gaadhsiiyo, laakiin maadaama duruuftu adag tahay halkii qoysba labaa laga dhigi doonaa, deedna waxay noqon doontaa 82,000 ayay noqon doonaan dadka aynugu talagalnay. Raashinkaasi waxa uu ka kooban yahay qayb dowladda Itoobiya ay inoogu deeqday oo ah halkan maanta aynu joogno raashinkiisa aynu ka bilownay oo Wajaalaha. Raashinka labaadna waxa uu yaallaa magaalada Berbera, waa 12,500 oo qoys baa loogu talagalay. Waxaanu noqon doonaa isagu 25,000 ayuu labalaab buu noqon doonaa. Waa Jabuuti baa keentay, dowladda Jabuuti. Labadaa marka la isku diro waa 20,500 oo qoys oo 40,000 aynu ugu talagalnay iyo dheeraad. Intaa in leegna guddida taakulaynta abaaraha ayaa runtii iyaduna ku daraysa, waa dowladda iyo shacabka ayaa ku daraya. Intaasi waxay isku noqon doontaa tirada aynu soo sheegnay. Maantaynu bilaabaynaa, waxaa dhex socda intaa inaynu biyihiina labadan bilood wixii aynu tari karna aynu qaybinno. Biyihii waxaynu sii daynay maanta oo guddiyada gaadhaya 560 booyadood oo kuwii ugu horreeyey oo 10kan cisho aynu ugu talagalnay, oo iyaguna imika maanta sidaa inagu dhaafaya. 10 cisho kadib haddana waa la sii dayn doonaa, saasaynu u sii dayn doonaa.
Xubno ku hadlayey afka guddiyada gobollada Awdal iyo Gabiley ayaa soo dhoweeyey deeqdani lagu wareejiyey, waxaanay sheegeen inay iyaguna si deg dega u gaadhsiin doonaan dadka tabaalaysan ee la ildaran abaarta saamaysay.
Waxa weeye aad waxaan ugu mahadnaqayaa guddida taakulaynta qaranka oo run ahaantii dadaal badan muujisay, oo aynu arkayno habeen iyo maalinba inay wax ururin safar ku jiraan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jasaakum Allaahu khayra jazaa.
Halkan anigoo ku hadlaya guddida heer gobol ee Gabiley, waxaanu guddida heer qaran kala wareegnay 4,000 oo qoys oo u dhigma 8,000 oo qoys. Marka maantaanu bilownay, alxamdulilaah. Waxaanu siinaynaa dadka, maadaama raashinku yaryahay, dadka soo guurtada qurun baan ugu talagalnay. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dadka deegaanka ee gobolka Gabiley sida sharafta leh, qiimaha leh ee walaaladood ugu qayb qaateen. Iyagaaba nagaba tabarucaad badnaaba oo waxbixintooda iyo nidaamkooda iyagaaba dadkoodii ka fiicnaa.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo xogayaha gobolka iyo xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland ku ammaanay dadaalka dheer ee dhexda suunka ay ugu xidheen, islamarkaasina ku dadaalayaan mar walba sidii ay u gaadhsiin lahaayeen dadka abaaruhu saameeyeen deeqaha kala duwan. Intaasi kadib waxaa deegaanka Garbahaadley guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland ku wareejiyeen 600 oo qoys oo ah dadka soo guurtada, islamarkaasina ka kala yimid deegaamo kala duwan oo ay abaartu saamaysay. Waxa aanay dadkaasi la gaadhsiiyey deeqahaasi. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee guddiyada heer gobol iyo heer degmo ee gobolkaasi, waxaanay sheegeen inay soo dhoweynayaan dhinacooda deeqdani.
Halkan saaka waxaan qaybinaynay raashin madaxii oo aan ka bilownay halkan Garbahaadley. Waxaan halkan ku qaybinay iminka raashin dhan ilaa 600 oo qoys ayaan halkan saaka ku qaybinaynaa oo aan madaxiisa ku qaybinay, kaasoo socon doona toddobaadadan soo socda madaxiisiina ah.
Mar labaadka waxaa halkan lagu qaybinayey raashin gaadhaya ilaa 600 oo qoys. Degaanka gobolka Awdal oo dhanna saakuu ka bilaabmay qaybtii, ilaa wiiganna wuu soconayaa. Degaamada kale ee magaranaysa Gabiley iyo degaanka magaranaysa bariga oo isaguna uu saa dambe ka bilaabmi doono. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu si nabadgelyo inoogu dhammeeyo.
Raashinkan aan saaka qaybinayno wuxuu madaxiisii yahay intii warkii war-saxaafadeedkii guddida taakulaynta abaaruhu ay horay saxaafadda u siisay. Aad bayna u socotaa toddobaatadan oo dhanna, bari iyo galbeedna aad bay u socon doontaa.
Qaar ka mid a dadka la gaadhsiiyey deeqdani ayaa aada ugu farxay, islamarkaasina u mahadnaqay guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha.
Maasha Allah, nimca Ilaahay baanu ku siraa, waa nagaa dee dheregnay. Islaam waliba waa taa dhoosha ka qososhay, soo maad garan? Dee mahadna waxaanu u celinaynaa dee deeqda qolada noo siday, guddida abaaraha. Ilaahay baana soo dhiibay, dowladduna dee way abaabushay.
Waa noo keenteen, dee mahad Ilaahay baanu ugu naqaynaa.
Bilcaalamiin waanu ka guddoominay, wuuna siiyey hore, qaar hore iyo qaar dambeba, isaga iyo culimada iyo culimaaudiinka iyo caaqilada iyo inamada iyo waxaba waanu u mahadnaqaynaa, iyo deegaanka iyo halka Somaliland intay ka koobantayba waanu u mahadnaqaynaa.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quulle, iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, deegaanka Garbahaadley oo ka tirsan gobolka Awdal.
La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka, Marwe Amaal Miisaan, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha ayaa ka qayb galay kulan howleed lagaga hadlayay siyaasadda dhulka.
Aqoon isweydaarsiga ku saabsanaa siyaasadda arrimaha dhulka oo ku socday muddo 2 maalmood oo Hotel Safari ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda ka dhanlaayte, Cabdirasaaq Bashiir Libaax. Waxaanu xusay in tababarkan ay kasoo qayb galeen sideed tuulo oo ka tirsan gobolka Maroodijeex, islamarkaana lagaga hadlayay dhibaatooyinka dhulka iyo sidii loo soo noolayn lahaa deegaankii dhulkeenna ee bilicda wanaagsanaa.
Waynu ka warhaynaa maanta waddankeenna abaaraha iyo dhibaatada ka dhacay. Waxaasoo dhamme waxa weeye waxay saamayn ku yeelanayaan khayraadkii dabiiciga ahaa ee Ilaahayna siiyey. Marka inaynu maanta halkan isugu nimaadno oo aynu ka wada hadalno oo sidii loo wanaajin lahaa iyo sidii loo toosin lahaa iyo sidii qof kasta oo bulshada ka midi door ugu yeelan lahaa uu wax kaga qabanayo, farxad weyn bay noo tahay. Waxaan halkan ammaan uga soo jeedinayaa qaybihii kala duwanaa ee naga caawiyey in tababarkani maanta qabsoomo, oo ay ugu horeyso wasaaradda beeruhu iyo hay-adda FAO oo ka helaysaa EU-da, ma garanaysa, taageero inay maanta halkan isugu keento.
Marwe Amaal Xaaji Miisaan, la taliyaha madaxweyne ee arrimaha haweenka, ayaa soo dhoweysay siyaasadda ku wajahan in dadku ay ku baraarugaan ahamiyadda laga hortagi karo waxyaabaha keeni kara nabaadguurka. Waxaa kaloo ay xustay in wasaarado badani ay ku daba joogaan hirgelinta hawshaasi hay-adaha ku shaqada leh.
Waxaan soo dhoweynayaa in Somaliland dhulkeedu, dadka Somaliland inay ogaadaan faa'iidada uu dhulkoogu leeyahay, inay ogaadaan siyaasad in ay ka yeeshaan gaara dhulkoogu, nidaamka wax loogu qabanayo, sida ay uga faa'iidaysanayaan iyo sida ay hore u marinayaan. Inta badan waxaynu ka wada hadli jirnay dhulkii baa la xaalufinayaa, abaaraa dhacaya. Tii maanta cuqubadeedii waynu haynaa oo maanta abaaraha inagu habsaday ee waddankeenni gadh ilaa gadh ku soo habsaday waad u jeedaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu abaaraha inaga dulqaado. Dadka Somalilandna waxaan ka codsanaynaa in ayaguna ilaaliyaan wixii abaaraha keenaya nabaad guurka, inay ka hortagaan, sida uu sibinaarkiinuba inta badan ku salaysnaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, Cabdilaahi Ismaaciil Faarax, ayaa isna waxa uu sheegay dhibaatada ka dhalata dhulka iyo seerayaasha, isagoo tilmaamay in wasaaradda beeruhu ay ku dadaashay kala xadaynta dhulka iyo xalwelidda mushkiladaha ka yimaada dhulka.
Meel kastaad timaado rayigaagaad la imanaysaa, wixii aad ka weelaysay meeshaa intii wax la wadayna waad la noqotaa, wixii faa'iideyn oo leh inaad keenteen baan filayaa laydinka ururiyey. Tuuladaadoo keliya ha u fakerina, dalkao dhan baa la doonaya ad ka bixiso aragtidaadaas dhibtani sida loo xalilaye. Wixii aad halkan ka qaadateen inaad kula noqoto ee wanaagsan ayaan rajaynayaa. Qoladana waan ku ammaanaya inay hawshii loo diray fulinayso oo gebagebe ku dhow.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha ayaa iyana tilmaamay ahamiyadda u lahaa tababarkaasi muddadii ay qaadanayeen.
Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan wadankaasi Ingiriiska ayaa soo dhaweysay heshiiska caalamiga ee saldhigga militari ee magaaladaasi Berbera.
Maanta markii la saxeexay saldhigga militariga ee laga samaynayo caasimadda magaalada Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland, ee uu saxeexasna ka dhacay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa waxa aanu kamarada la dhex maray shacabka reer Somaliland ee ku nool dalkan Britain. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaada aan kaaga jawaabo, aan qodobeeyo. Waxa weeye, fakhrigu waa wuxuu keenaa gunnimo. Inanka wax la baray ee kharashka la geliyey iyo inanta cawradaha ee tahriibay ee badaha ku dhammaaday, waxay la tahriibayaan waa mustaqbal la'aan iyo shaqo la'aan. Haddii shaqadii loo soo dhoweeyey, Berbera loo soo dhigay, ha laga faa'iideeyaan odhan lahaa. Dowladdu way dadaalaysaa, yaan la xagxagin. Waa marka labaade, waxa weeye ilaa 60kii iyo wixii kasii horreeyey gumaysigii, jaamacada andiidhisa buu yidhi, waa laga diiday. Diidmada faraha badan ma wanaagsan. Waxaa igu maqaalaa in Khartuum markii dambe jaamacadda la geeyey, in waxbarashada uu lacag ku bixin jiro oo la shiidi jiray. Cilmi la'aanta maanta waata aynu usoo tahriibanaynu leenahay, yani waxbarashaynu doonanayno, badaha ugu dhammaanayno iyo fakhriga.
Waxa weye ninka dayax gacmeedka kiciyey iyo ninka diyaaradda haddii alifay, tijaabaa lagu gaadhay. Waxaa la tijaabiyey 25 sannadood baa la yuururay oo la fadhiyey oon waxba oo laysu haystaa un habar iyo habar iyo maxaan ku dhahdayay xisbiyo. War wax in la soo kordhiyo, dowladdani way dadaalaysaa, taariikh bay doonaysaa inay ka tagto. Ha la taageero intii la taageeri karayo. Wixii soo kordhaan wax ummadda u soo kordhay, ha lagu wada farxo.
Ee ku saabsanayd heshiiskii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu kala saxeexdeen maanta, runtii wuxuu ahaa heshiis taariikhiya oo runtii wax weynna usoo kordhinaya Jamhuuriyadda Somaliland.
Raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa farxad iyo guul u soo hooyatay Somaliland, waayo faa'iidooyin badan buu sidaa. Waxaa ka mida oo heshiiskaasi ku jira waxyaalo badan oo dhismayaal badan ay samaynayaan iyo waddadii Berbera Corridor. Marka waxaan u arkaa faa'iido weyn inuu dowladda Somaliland u soo jiidayo, uu ta kale touristku imanayo, dadka dalxiistayaasha inoo imanaya Somaliland. Marka dalxiisku yimaadana, taas waxay ka dhigantahay waa lagu aaminay.
Aad iyo aad baan u taageersanahay go'aamada ka soo baxay shirkii maanta ka dhacay magaalada Dubay ee dowladda Somaliland iyo ay kala saxdeen dowladda Imaaraadka Carabtu. Waxayna guulahanu ka mid yihiin guulaha inta xisbiga Kulmiya uu talada hayay uu gaadhay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shaqo lawaad ogtahay, anu waxaan ahaa dadka taageersan mar walba horumarka, hadday noqoto dekadda cusub iyo hadday noqoto madaarka cusub maanta ay dowladda Imaaraadka ugu ballan qaaday dowladda Somaliland. Horumar la'aanteedna dalkan waxa weeye xitaa adduunkan maanta waxa weeye dadku waxay isku wada socdaan waa dan, waxa weeye waa dan gooniye wey. Marka waxay dhalin doontaa base-kan cusub iyo dekeduba inay adduunku u soo jeestaan Somaliland oo yidhahdaan waddankan waxa weeye il gaaraha lagu eego.
Waxa aan soo dhaweynayaa saxeexa ka dhacay maanta Imaaraadka ee ku saabsan saldhigga military ee laga samaynayo Berbera, kaa iyo mashaariicdii hore ee ka horreysay dekadu ka mid ahayd intaba waan soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay, waana tallaabo maxaa hore loo qaaday. Aad iyo aadna waan u soo dhaweynayaa.
Heshiiska maanta lagu saxeexday magaalada Dubai ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta waanu taageersannahay, waananu soo dhaweynaynaa wixii horumara ee ay dowladda Somaliland qaadayso.
Base-ka Berbera runtii waa arrin taariikhi ah. Maanta oo kale base-ka aynu helay iyo maxay ahatay horumarkaa dalkeenna usoo kordhay, anigoo aad baan ugu faraxsanahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo. Maanta heshiiska la gaaray ee ah Imaaraadka iyo Somaliland waa heshiis aad iyo aad mataqaanaa loogu farxo.
I think the news of the £2 billion investment in the port of Berbera today is welcome news for a post-conflict nation like Somaliland. The Emirates have got a wealth of experience in developing and managing ports. We've seen with the likes of Dubai Port World. It's a fantastic opportunity to create jobs for the youth of the country, to stop them from the tahriib and coming over to Europe and foreign lands to seek work. My advice to the government would be to manage the resources very well and give opportunities to all.
Sidoo kale isaguna waxaa aragtidiisa ka dhiibtay maayir ku-xigeenka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, isagoo oo ku sugan haatan dalkan Britain, mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma waafiqna lima tuxibu watardaa. Marka ugu horeysa halka waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, run ahaantii iyo dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta saxeexaa galay. Haddaba haddii aan u dhaadhaco jawaabta su-aashaasi, waxa weeye waan ku faraxsanahay, waanan ku garab taagnahay. Waxaana leeyahay xukuumadda waxay ka mid noqon doontaa legacy-ga uu ka tago madaxweynaha talada dalka haya imika ee uu ku-xigeenkiisa iyo wasiiradaasina ay tegeen iyo guddoomiyaha xusbiga mucaaridka ah Cudba ay maanta tegeen, wafdigaa soo saxeexayna ay ka mid yihiin. Waxaanay noqonaysaa waxtar taariikhiya.
Ha noqotay, shacabka reer Somaliland ayaa markii aanu la dhex marray kamarada dhammaanba waxa ay soo dhoweeyeen heshiisyadaasi ay kala saxeexdeen labada dowladood, waa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Caynaawi Cismaan Ducaale iyo Shaqale, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kadib markii labada dowladeed ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabtu ay kala saxeexdeen heshiiskii kama dambaysta ahaa ee saldhigga militari ee magaalada Berbera laga siinayo dowladda Imaaraadka, ayaa waxa aanu magaalada Sheffield mikrofoonka la dhex maray dadweynaha bal aragtidooda ku saabsan.
Shacabka ku dhaqan magaalada tan ee reer Somaliland ayaa si xoog leh u taageeray heshiiskaasi ay labada dal kala saxeexdeen. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan taageerayaa oo si cad oo aan gabasho lahayn u taageerayaa heshiiskaas maanta qalinka lagu duugay ee la saxeexay, kii dekedda iyo kii militarigaba. Si cad ayaan u taageeranaa haddaanu nahay xisbiga iyo haddaanu nahay jaaliyadda UK. Waxaan u sheegay ummadda reer Somaliland, nin aan dan gaara leh oo aan dalka waxba ka ogeyn oo yacnaha maaragtay aan dan ka lahayn yuusan been idiin sheegin. Heshiiskani waa heshiis waxqabad ah, waa heshiis loo baahan yahay. Dadkuna waxa weeyaan waa inuu caqligooda furaa, waa inay heshiiska la soo dhoweeyaa, waa in si wacan looga qayb qaataa.
Imaaraadku iyo Somaliland kala saxeexdeen waa waxqabad aad iyo aad u wanaagsan, wax badanna laga faa'iidayo dhaqaale ahaan iyo military ahaan iyo aqoon ahaanba. Aad iyo aadna waan u taageerayaa, waana soo dhoweynayaa, waxaanaan leeyahay good luck Somaliland.
Axmed Mire Weyrax, magaalada Sheffield, dalka Ingiriiska. Sabjigan ah in ma garanaysaa sida bal ay ula muuqato ee bulshada iyo saldhigga kan laga bixiyey Berbera ee la siiyey Abu Dhabi, runtii waan soo dhoweynaynaa arrintan oo ah waxqabad, waayo waxa weeye dalka kani in badan buu ka go'naa dunida inteeda kale oo u baahanaa albaab uu ka galo dunida. Soo dhoweynaya, waan hambalyaynayaa dowladda ta Somaliland iyo ta Carabtaba, aad baan u hambalyaynayaa. Dee waa salaam calaykum.
Saldhiggan ciidamada la siinayo Imaaraadka Carabta innagaa u baahan. Markaad iyaga toodaba eegtid, innagaa u baahan xataa ciidamadeenna laftigeenna wax badan oo inaga dhiman waddankeenna inaynu ka faa'iidno oo dani inoogu jirtaa oo tababar ah oo dhaqaale ah oo khibrad ah.
Heshiiska la kala saxeexday Somaliland loo saxeexay saldhigga Imaaraadka, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa wax loo baahan yahay. Waa soo dhoweynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa, waanu taageersannahay. Dadka wixii aan doonayn dalku inuu haruu maro, waxaanu leenahay war dadka sii daaya dalka, ha haysanina dalka iska sii daaya.
Dekeda Berbera iyo saldhigga ciidanka militariga ee imanaya magaalada Berbera, waxaan leenahay waa khayr iyo wax wanaagsan oo inoo soo kordhay. Aad iyo aad baanu heshiiska saqiir iyo kabiirba inay arrintaas ay sabooraan, waayo wixii waddanka soo gelinaya faa'iido dhinac kastoo hadday noqoto, hadday deked noqoto, hadday waddo noqoto, hadday saldhig noqoto, mid walba faa'iida ayaa ku jirta. Marka waa in si niyada oo qalbi wanaagsan loo soo dhoweeyaa. Waanu ku faraxsannahay dowladda Somaliland waxqabadka ay muujisay iyo sida u soo dhoweynayso dowladaha agteennaba loo soo dhoweynayo wixii wanaaga iyo xidhiidhaba. Sidaas ayaanu dhammaan ku sabooraynaa, waadna mahadsantihiin.
Horumarka waa la soo dhoweynaya, dadka camal baa loo samaynayaa. Dad islaamaynu wax la saxeexannay, wax dhibaatiina inooga iman maayaan. Waanu soo dhoweynaynaa, baarlamaanka iyo golayaashana waanu saboorsannahay halkay iska taageen. Madaxweynahana waa u hambalyaynaynaa, madaxda qarankana waa u hambalyaynaynaa.
Dalka waana la dhisayaa, heshiiskaasina waa heshiiskaynu u baahnayn intii gaalo kaliyo.
Yaasiin Faarax Jees, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Shafi.
Ururka samafalka ee mutadawiciinta Ummad ayaa gaadhsiiyey dadka abaaruhu saameeyeen raashin iyo biyo. Waxaa warkaasina inoo haya Cabdiraxmaan Muuse.
Ururka mutatawiciinta Ummad ayaa waxa ay deeqi raashinaha gaadhsiiyeen 360 qoys oo ka mid ah deegaanada Wadamakaahil, Balliga Cas, Ilinta Bari, Qudhaco iyo Afcad oo ka tirsan waqooyiga iyo galbeedka Maroodijeex. Sidoo kale ururkan Ummad waxa ay gurmada taakuleyn biyo ah oo dhan 22 booyadood gaadhsiiyeen deegaanada Xareed, Guul Allah, Muuqdheer, Beeye Baxday iyo deegaanada la xidhiidha. Guddoomiyaha ururka mutadawiciinta Ummad, Iid Ismaaciil Xoogsade, ayaa sheegay in raashinkan ay ugu tala galeen qoysaska abaartu ay hayso uu ka kooban yahay bariis, sonkor iyo saliid.
Maanta 180-kan qoys ee ay ku soo deeqeen walaalaha ururka Ummad oo kala jooga dhammaan adduunyada meel kastoo ay joogaan, hadday joogiin qurba joog iyo hadday yihiin ganacsatada reer Somaliland ee ka tirsan ururka Ummad, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida sharafta leh ee deeqdiinnii aad soo deeqdeen, ad walaalihiinnii abaareysnaa aad u soo naxariisateen in annaguna aan maanta soo gaadhsiinay. Waxaan maanta halkan ku gaadhsiinay 180 qoys inaanu u gudbinno Bariis, sonkor iyo saliid.
Dhinaca kalena, guddoomiye ku-xigeenka ururka Ummada Cali Maxamed Nuur Dheereeye oo isaguna dhinaciisa arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay in deegaanadaasi baahi weyn ay ka muuqato, loona baahan yahay in gurmad xoog leh lala soo gaadho.
Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa ururka Ummad guud ahaan, gaar ahaan qurbajoogga iyo xubnaha ganacsatada iyo xubnaha kale ee civil society-ga u shaqeeya ee guud ahaan, ama qurbajoog ha noqdaan ama qolqoljoogba, iyo qof kasta oo ka qayb qaatay dadkaa la caawinayo ee baahan ee abaaruhu ay naafeeyeen. Dadka xaggan jooga waxa weeyaan waa dadkii bariga ka yimid, waa soo guurto ayay u fara badan yihiin dhulkaa xeebta. Waxay baadiyo biyaba laayeen, waxay u baahan dadkii cid celisoo meesha ka yimaadeen ku celiyaan. Dadkan xoolii way ka dhammaadeen, biyo ma hayaan, waxay cunaanna ma hayaan, waxay u baahan meeshooda cid ku celisa.
Geesta kalena, guddoomiyaha degmada Faraweyne Ismaaciil Maxamed Jaamac ayaa ururka Ummad uga mahad celiyey gurmadkan ay soo gaadhsiiyeen bulshada halkaasi ku dhaqan, kuna ammaanay dadaalka ay muujiyeen. Guud ahaanba bulshada ku dhaqan deegaanadan raashinka ay gaadhsiiyeen ururka Ummad iyo biyaha ayaa iyaguna uga mahad celiyey dadaalka ay ururkaasi muujiyeen.
Wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa howlwadeenada wasaaraddaasi u furtay tababar ku saabsan maaraynta cudurrada caruurta.
Tababarkan oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, hay-adda Save the Children iyo UNICEF, oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, oo socon doona muddo 3 maalmooda, ayaa lagu gorfayn doonaa maaraynta isku dhafan ee xanuunada ku dhaca carruurta, kaas oo lagaga hortegayo xanuunada dila carruurta da'doodu ka hooseyso 5 sannadood amaba dhibaatada soo gaadhsiiya. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Maxamed Cumar, madaxa mashruuca maaraynta isku dhafan ee xanuunada carruurta.
Marka hore waxaan idinka mahad celinayaa inaad soo ajiibteen martiqaadkii aynu idinku martiqaadnay workshopkan oo ICCM mashruuca la yidhaahdo, af Soomaalina ku noqonaya maareynta isku dhafan ee xanuunada caruurta ee heer bulsho. Aad baan idinka mahad celinaya kasoo qaybgalkiina.
Siciid Saleebaan oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka waaxda qorsheynta iyo agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Abiib Nuur.
Waxaan jeclahay inaan idiin mahad celiyo kasoo qaybgal kasoo qayb qasheen shirkan muhiimka ee lagaga hadlayo ICCM-ka ama Integrated Case Management, Community Case Management. Waxaan odhan lahaa un anigu waxaan doonaya inaan diiradda yara saaro un muhiimadda uu leeyahay programkani, uu communitygeena u leeyahay, bulshadeenna u leeyahay, iyo sida uu qeyb weyn uga yahay community health strategy-ga ee wasaaraddu ay develop garaysay. Muhiimaddu leeyahayna, I think imika xaaladda abaareed markaynu ku jirno ayaynu dareemaynaa. Meel kasta waxaa laga soo report garaynayaa cases bulshadeenu, communitygu soo report garaynayo, oo markaynu hirgelino programka ICCM-ka, insha Allah uu ka qayb qaadanayo ka hortagiisa iyo responsekiisaba.
CCM, Integrated Community Case Management, marka aynu ka hadlayno integrated aan leenahay community case management, waa levelka ugu hooseeyan rabno in lagu manage gareeyo xanuunada isku dhafan ee ku dhaca caruurta. Waxa weeyaan, saynu ka warqabno, wasaaradda caafimaadku waxay leedahay xeerar kala duwan oo xanuunada ay kula tacaasho, ay ku daaweyso ama ay kaga hortagto. Marka waxa weeyaan community level waxa weeyaan halka ugu hooseysa ee la rabo inuu ka soo bilaabmo oo lagu halkii ilmaha yar marka uu severe soo gaadho managementkiisu oo adkaanayay in meel hoose lagu soo dhahay. Midda kale, caruurta waxaa ku dhacda xanuuno kala duwan oo si kala duwan ugu dhaca, saameyn fara badanna ku leh. Marka inagoo oo waxaasoo dhan ka duulaynaa, waxa weeyaan maanta waxay noo tahay guul inaynu daah furno programkan, kaasoo ay iska kaashanayaan wasaaradda caafimaadka, hay-adda Save the Children iyo hay-adda UNICEF. Marka waxa weyaan dhammaanteen inaynu ku contribute garayno wixii aynu u baahannahay ama aynu ku darno, aynu ka wada shaqeyno ayaa loo baahan yahay. Wasaaradda caafimaad ahaana Way naga go-an tahay in mashruucani uu mid hirgala noqdo, because wuxuu yaraynayaa dhammaan xanuunadii ku dhacaya caruurta. Waxayna rabnaa inuu meel hoose aynu mar kastaba ku hayno xanuunada oo inaan ama aynu tirtirno. Aad baad mahadsantihiin.
Mashruucan ayaa inta uu socdo waxaa lagu tababarayaa dadka ka qayb qaadanaya sidii loo joojin lahaa ama loo xakamayn lahaa xanuunada faafa ee ku dhaca caruurta, sida shuban biyoodka, daacuunka, malaariyada iyo kuwa la midkaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Sanaag, Naaleeye Axmed Sheekh, ayaa ka qayb galay daahfurka dhaam hawshiisu ay ka socoto deegaankaasi Fiqifuliye. Waxaa warkaasina inoo haya Cabdiqaadir Kabaweyne.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Naaleeye Axmed Shiikh, ayaa daahfuray dhaambiyood laga hirgelinayo degmada Fiqifuliye ee koonfurta gobolka Sanaag. Mashruucan oo ay maalgelisay hay-adda sanduuqa horumarinta Somaliland ee loo soo gaabiyo SDF ayaa waxaa fulinaya shirkadda dhismaha iyo cilqodista ee Homestar. Waxaana munaasabadii daahfurka dhaamkan ugu horreynba ka hadlay madaxa qaybta biyaha ee hay-adda SDF, Maxamed Faarax, iyo Axmed Xaaji Xasan oo ka tirsan saraakiisha SDF, iyo weliba mid ka mid ah mas-uuliyiinta SDF oo dhammaantood baa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda mashruucan iyo marxaladii uu soo maray.
Mega dhaamka, dhaamkii weyn, 6 mitir, dherarkiisuna waa 182 mitro dhinaca iyo 140 mitro dhinaca. Waa dhaam weyn. Maanta waxaan u soconnaa inuu bilowdo mashruucaas. Waxaan wadnaa contractor, shirkad ah, shirkadihii aan xulannay tii ugu tayada iyo capacity-ga iyo awaarnimada weynayd uguna xoogga badnayd oo la yidhahdo Homestar.
Mar haddii waa alxamdulillah, haddii saaka anoo nool Ilaahay gaarsiiyey hawshii maalinta aan Maxamed oo maqlan karaysaa lahaa oo saaka qabsoomaysa.
Maamulaha shirkadda Homestar ee ku guulaysatay fulinta mashruucan dhaamka degmada Fiqifuliye, Injineer Cali Sulub Maxamed, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhinaciisa ballan qaaday in shirkadoodu si fiican uga soo dhalaali doonto mas-uuliyadda hirgelinta hawsha dhaambiyoodka degmada Fiqifuliye, isagoo shacabka iyo maamulka deegaankaasina ka codsaday inay ka wada shaqeeyaan horumarka degmadaasi ka hana qaaday.
Shaqadii naloo soo diray inaanu siday ahayd u fulino, idinkana waxaanu marti idinka nahay inaad si fiican noola shaqaysaan sidii hawsha noogu fuli lahayd.
Maayarka degmada Fiqifuliye, Cabdifataax Cabdulaahi Xasan, iyo wayeelka deegaankaasi oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhankooda ballan qaaday inay shirkadda fulinaysa dhismaha kala shaqayn doonaan hirgelinta mashruuca.
Maanta horta waa noo farxad haddii riyadii xukuumadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumaddiisu waxqabadadii ay ku ballan qaaday wasaaradda biyuhu iyo hay-adahan SDF ay kow ka ahaayeen dhaamankan Fiqifuliye iyo jiidahan ee bariga Sanaag. Waxaan u malaynayaa maanta horumarkii baa noo bilowday.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Naaleeye Axmed Shiikh, oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa isna dhankiisa tilmaamay muhiimadda mashruucani ugu fadhiyo bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Fiqifuliye, isagoo halkaasna uga mahad celiyey hay-adda SDF iyo shirkadda Homestar ee fulinaysa mashruucan ballaadhan.
Kambanigii Homestar oo maanta shaqadii ka bilaabaya Fiqifuliye mega dhaamkii waa tallaabo weyn oo horumara oo maanta la qaaday. Reer Fiqifuliye waxaan leeyahay kambaniga ha la soo dhoweeyo, dadka halka ka shaqaynaya si fiican ha loo soo dhoweeyo. Waxaanu leenahay qolada kambanigana waxyaalo badan baanu rabnaa inaad markaad qalabka halka keentaan aad nooga faa'iidaysaan, uu ka mid yahay balligii hore inaad noo hagaajisaan iyo waddooyinka magaalada, insha Allah. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa.
Cabdiqaadir Axmed Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Xisbiga Kulmiye ayaa magaalada Lowyacaddo ka furtay xafiis cusub.
Gudoomiyaha gobolka Salal ayaa xadhigga ka jaray xafiis cusub oo xisbiga Kulmiye ka furtay magaalada Lowyacado. Furitaanka xafiiska ayaa waxaa kaloo goobjoog u ahaa gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Salal, xoghayaha xisbiga ee gobolka Salal, cuqaal, waxgarad, haween iyo dhalinyaro kaloo badan. Waxaa ugu horeyn halkaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Saylac, Mudane Sacad Daahir.
Xisbiga Kulmiye, xisbigan Kulmiye wuxuu ku astaysan yahay xisbiga horumarka, xisbiga nabadda.
Dhanka kale waxaa iyaguna ka hadlay Caaqil Xasan Muuse Indhabiraale iyo Caaqil Suleymaan.
Nabadgelyada wuu soo qabtay, abaaraha wax badan buu ka qabtay, dadweynahaan isgaranayn buu isku keenay.
Waxaan mustaqbalkeenna iyo hiigsigeenna baanu hiigsanaynaa inuu waaro xisbiga Kulmiye ee talada haya, inuu jiruu joogo.
Sidoo kale waxaa isna xagga ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Salal, Axmed Yaasiin Maxamed Barkhadle.
Salaan qaaliya xaggan aan uga dirayaa musharaxa xisbiga Kulmiye, ahna guddoomiyaha xisbiga, Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba u salaamantihiin. Kolley waxqabad gobolkeennan, waxqabadka xisbigu ka qabtay lama soo koobi karo. Waxaa dhimanna waxaa insha Allah hadduu Alla idhaaho waxaa lagu qasban yahay in la buuxiyo hadduu Ilaahay idhaaho. Taasi waa taa. Waxaa kaloo meesha laga dhawaajiyey abaara ayna soo maray. Abaaruhu innaka inagu soo horreeyey, abaaraha inagu soo horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland yar iyo weynba way ka qayb qaateen. Degmadan Saylac ama gobolka Selel abaarihii soo maray bari ilaa galbeed dadweynihii joogay way ka qayb qaateen. Maanta innakana waxaa laynooga fadhiyaa inaan ka qayb qaadanno dadka bariga, reer bariga ee walaalaheena ay abaartu maanta ay hayso.
Ugu dambayn waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Salal, Axmed Maxamed.
Waxaa jira dhinaca abaaraha. Anuu gobol baan joogay berigii hore abaaruhu halkan ka dhaceen, gobol bariga aan joogay. Ardayda iskuulladu waxbay iska ururiyeen, dumarku waxbay iska ururiyeen, dhallinyartu waxbay iska ururisay. Annagoo halkaa joognaa berigaa caawimadii halkan loo geystay aanu ka soo qayb qaadanay. Iminkana waxaan doonayaa anagoo halkan jooga inaynu ka qayb qaadanno abaaraha waddanka ka dhacay.
Mustaqiin Maxamed Cawaal Daahir, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Saylac.
Dabadelintaas waxaynu ogay warkii tani. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado, waxaan dhinacaaga idinku dhaafayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.